Taariikhdu maanta waxay tahay waa 3da bisha July 2018. Waxaan isugu nimid wasaaradda amniga heer federaal iyo heer maamul goboleedyo, waxaana laga wada hadlay arrimo ku saabsan dhisidda ciidanka ilaalada xeebaha Soomaaliya. Dood iyo falanqeyn dheer kadib waxaa la isla gartay qodobada hoos ku qoran. In qodobka koowaad wuxuu yahay in la sameeyo ciidanka ilaalada xeebaha Soomaaliyeed oo ah heer federaal iyo heer booliska ilaalada xeebaha ee heer maamul goboleed. Waxaan ogsoonahay shirkii London ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka in arrintaasi heshiiskaasi uu horeeyey iyo shirarkii lagu qabtay Nairobiba. Qodobka labaad wuxuu yahay waxaan magacawnay guddi farsamo oo ka shaqeyn doona soo diyaarinta siyaasadda. Wax walba waxay u baahan yihiin in marka hore la gorfeeyo, siyaasad loo sameeyo, istiraatiiji qorshe aan u sameyno iyo horumarinta ciidanka labada heer ee aan kor kusoo xusnay, kulmi doonana bishii hal mar si ay howlahooda u dardargeliyaan. Guddigaasi waxaan ugu talagalnay bishii hal mar in kulankooda uu dhaco. Qodobka saddexaad wuxuu yahay in la helo khubaro aqoon u leh howlaha amniga badaha badda oo si dhow ula shaqeeya guddiga farsamada oo kor ku xusan. Qodobka saddex afraad wuxuu yahay masaafada iyo baaxadda badeed ay ka howlgalayaan labada ciidan ee heer federaal iyo heer maamul goboleed waxaa ka go-an gaari doona golaha amniga qaranka.
Waxaan ku heshiinay inaan dhisano ciidanka ilaalada xeebaha Soomaaliya, taas oo maaragtay ay noqotay mid muhiim ah dhammaan maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan isla afgaranay in maaragtay si degdeg ah ciidankaas aan u dhisano.
Sida fiican oo shirka u socday aadaan uga helay, soomaalinimada ku jirtay, sharafta ku jirtay. Waxay u muuqataa dadka inay majuura noqdeen, ay sijiidkii iyo ay ka weynaadeen. Shirkan wuxuu ekaa shir ku dayasho u baahan sida loo hadlaayay iyo barnaamijka la sameeyey.